Odayaasheenu dhulka saasay u gilgileen. Dee waa cabsida laga qabaana, dee waa another level inaade, waana iska brifaad arrimihiinu, ma garatay?
Sax.
Ma garatay inaadeer? Marka arrimihiinaa kale de inaga dhexdeena iyo reernimo ayo odayaasheena de way noo baray fid weeyaan, laakiin caawa wallaahi odayaasheena cabsida laga qabo, waxaan ku uri arrintu way culus tahay inaadeer, way culus tahay, way culus tahay. Istajiya.
Ina haa me.
Waa sidaan doonayna inaadeer.
Wixii gudaha waa halkeeda, waxa kale TikTok awaalkunbaa looga sheekeeya iyo gudubisho kaca waa la qabanaya marka lagu yidhahdo hiidkunbaa lasii gaadhsiiyay.
Boorama miyaad ka dhex caytamaysa? Anugu Boora baan u joojiya mise meel baan u joojiya? Boora baan ka caytamay, anu Hargeysaan ka caytamayo. Naag laandheeraana halka igu qabataba maxaa ahayd ka caytantee? Miyaad waalantiin inaada jiirhkaygi? Anu naag baqda meeyi. Hadday igu qabato dariiqa anuu socdaan gaadhiga intaan joojisto bilaabaya sheekadeeda. Miyaad waalantiin inaadeer?
Mulkiilaa tahay, mulkiilaa tahay, cidna uma daba fadhiyo.
Haa inaadeer, marka halkan aynu camiranaynaa Gadabuursiyow, soo dhawaada. Warku waa sidaa.
Juu Caliyow, war qurxiya shaashadana qurxiya, waxaan kuli mataqaanaa.
Inaa idinka aanu idin warrano ayaan halkan u nimidnay, ma garateen? Aroos baynu leenahay, Habboon Nuuraa la guursanayaa bisha 10-keedii, iyagu xafladda ay qabsadeen. Waxaan ku arrimuhu way isku toosan yihiin, inaga hadalba u baahanba. Xafladaynu leenahay bishii 10-keedii iyagu qabsadeen, gabadh baynu bixinaynaaba inagu hadduu Alla idmo.
Siyaaradii Sheekh Saylici iyadana goorma weeye waxa la qabanayo?
Waa marka hawlu dhamaadaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. War waa idinka hadda warka waad maqlaysaan. Waraa Ju Cali, Ju Cali wuxuu yidhi war waxaaga jinsiga xun le baa tiri. Maxaa tiri markuu naciimeynayso? Waxaaga jinsiga xun le. Wana calaa Baa tiri mid saad u cayday anoo waan garay ina dhiiggu ku gaadhay oo yaa aad cirka marayso.
Waad ka heshay malaha. Inaad ahay ninkaasi ninka iyadoo la wada qiiraysan yahay ayuunbaad arkay unkii oo
Waa bilaa damiir inadeer, waa bilaa damiir.
La la la.
Mataqaanaa.
Weji male, weji male. Anigu waan u tegi jiro de awaloo de waxa saban in adeerkaaye ma fogo, weji ma lahane. Laakiin no, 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 waxyaalaha barkii ma dulqaato. Block baan saaray imika caawa.
Niciimo wuxuu ku xidhay hal libaaxuuba ku xidhay ba libaax waa inaad dirtaa buu ku yidhi, hal libaaxa dir buu ku yidhi. Bismillaahi araxmaan raxiim.
Maya walba libaaxiisa waan la meeraysan jiray, waan la meeraysan jirayoo saan hayada u hayo un baanu ka tegi jirnay.
Subxaanaka ya
Laakiin wuu qaldan yihin inuu naaga qaxaabadaa noogu dhiibo anaga adin ha isagu wuxuu doonaha na yidhaha waa inaa u ahaa.
Salaamu calaykum.
Waraa Ju Caliyow, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Sumaya, soo dhowow.
Xidigta muxuu ka doonayaa markaa wasiirku markaa dhulkaas haddayna meeshu waxba jirin?
Inaadeer, waxaa loo tegaya arrin dadka dee meesha ku nool iyo waxaas arrimo dee waa loo tegayay, ma garata? Arrin maxay tahay umuu tegayn dee arrin Ciise umuu tegayn wasiirku. Wasiiradeeni baa la socdee, saddex wasiir baa la socdee, wasiiradeeni baa la socda. Arrin umuu tegaynin ama buug inuu ballan usoo qabto ama reer inuu ka hadlo waxa umuu tegayn.
Sida iyagu sheegayeen waxay lahaayeen dhulkaasi meeshii wax lagu sameynayay waxbuu noo soo
Se iyagu sheegayaan adeer, mise saan anagu idiin ognahay jiirhkaygi? Cid bili aadan oo ka yeelaysa inuu meel saa u joogsado wasiirku yidhaa halkaas ballan waxa lagu qabanayaa maxay hatay xeer ha ka yaabin inaadeer, taa iyada ha ka yaabin.
Kuma dhaco, kuma dhaco.
Laakiin arrimo dee
Xidigtu markay soo dhigto anigay dhiib.
Haye, ku soco, ku soco, ku soco.
Dhibaatada dhacday baraha bulshada markay samaroonku wax sheegaan, wixii ciisuhu way beenaynayaan. Reerkeenii hadday reerkaa wax soo sheegaanba sida kaniinka u qaadanayaan. Wixiiniyo saxaa la beenaynaya indhihiinood ku arkaysiin. Kolkaa walaal, waxyaala la aaminiyo waxyaalo kalaa jira. Reer Booramaatiina dadkiinana soo dhegaysta dee. This is falanqo.
Dee sawtan lanoo warramay oo maxaa naga dhiman xogtayba waa la hayaaye.
Haa, wax naga dhaman ma jirto.
Horta maanta waxay lahaayeen maxaad la qaylqayli laadihiin, sheekadii waata soo cusboonaatay, maxaad sidii maalmihii hore ugu qaylqayli laadihiin, maanta qaylayba naga sugayeen iyo camaan.
Sheegayaa qof keli oo qaylaya yaan laydin arkin, waayo guul baan ku fadhinaa. Xataa kuwa Boor macaawa jooga xogtaan haya ma hayeen adeer, ma garateen? Xog saxa oo maxay
Waa siyaasi Shirwacow, soo dhowow. Axmed Cali Shirwac.
qof kale ma jirto.
Dhawaa inaad dhawaa.
Ku seexda in adeer, kuna soo toosa. Anaa wax weyn idiin og, taan markii hore idiin sheegay teedii weeyaan.
Faysal Fani, aad baan kuu salaamayaa.
Aad baan iiga qaaday dhageysigiisa.
Ku soco inaadeer.
Faysa, soo dhawo qalbi.
Naadir macaan kala qab.
U soconaa.
Hadla, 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 ku socda wixii aad sugayseen.
Faiza, Salaan buu soo kortay.
Maya, ugu soo korin soo koray, mataqaanaa ya? Dadkan xayawaanka maxaad u hadal haysaa? Inaad hadal qaadka ka daaya, haba hadal qaadina, ignore dhaha.
Axsan.
Wallaahi anu hadal hayntan ka daaya dadkan.
Facebook ma hadal lahayn in adeer dadkeenu maanta maadaama odaya hadleen, nin kalena ka daba hadlay, iska daba hadleen, update ba u baahnayn, ma ogtahay? Update-ka loo baahan yahay, update-kii ugu dambeeyey hadda anigu Hargeysaan joogaa, ma garatay? Update-kii ugu dambeeyey, warkii ugu dambeeyana hayana dee tolka inaan la wadaago wixii macquula, waxaan macquul ahayne dee innaga ina bareefadina inay noo gooni ahaadaan, dee waa muhiim, ma ogtahay?
Waa runtaasi, haa, taasi waa run, laakiin sida kale in la hadal hayo xataa uma qalmo wallahi.
Sida kale xataa reerkeenu inay qolal soo furtaan iyo in ay reerka ay xiijiyaan iyo waxa iyagaa sidoodii iska ooyi doona markay bishu gaadho, dee inaad ama dee beri ama saa dambe runta loo sheega, ma garata?
Absolutely, haa, waa inta.
Marka waxaad samaysaan intaa ka horeysa yaaban maxay tahay tiishinba la siinba.
Haa, ma inaa attention la siiyo maaha, because waxaan so qof walba maanta gurigaad leedahay haddii lagugu qabsado, de inaa qof waan leeyahay aad u cadaysan maxad baa.
Ha, may.
Okay, haa, haddaan soo galo waxaan mooday in la hadal hayo.
May, maanu hadlayn.
Maanaan hadalay. War soo dhawow Axmedow, Axmed Cali, soo dhawow.
Soo dhownaada.
Rondo waa cibtir inaad inaga warrama, maxaa socon?
Alxamdulilah, inaad aad baan ku salaamayna, salaam boqortooyo aye.
Oo kaa qaada inaad qaada.
Oo Afguduudkii waad is ag fariisiisee ciltire.
Maxaad noo haysaa? Ya ha.
Afguduudkii waa is ag fariisiisee dhagdhag.
Ma is yaqaanaan horta? Ismaba yaqaanaan barmale.
Isma yaqaanaan, isbar waa reer Jabuuti.
Ha.
Filsanay, dacaayadda ma iga daysid waaxida fuduud baan ahay, waaba naqaanaa inaad arka shirwace.
Inaad
Iyadaas ka filan wixii jawaab inaad artay.
Tiimka waa ka baxay, sabaay baa maraynaa. Inaad waan ku salaamay, xidigtahay, boqoradaay.
Waan kaa qaadin adeer Diamond.
Markaase waxaan ku yiri odaygii yaraada abtigayaabaa nin yar. Anigu markaan dhageystay wixii iga soo aan inka dhex arkay inaad horta qofkii siyaasadda
Miyaan laga dareemayn odayga markuu hadlayay?
Wallaahi de waan kuu soo wada. Maxay heedaanay waxa jira mataqaanaa, dadka siyaasadda u dhuun daloola waxay fahmi karaan hadalkiisu. Hadalkiisu Gadabuursi uma socon, Gadabuursigu ma aqaan madaxaa taagan. Hadalkiisu si diblomaasiyadaysan buu ahaa, odayaashu la hadlayuu lahaa arrinkan inaad soo dedejisiin maahayn.
Inaad ka hadashiin may ahayn waxay dowladda ka hadleen.
Inaad ka hadashiin ma ahayn buu hadalka u dhigmayey. Waxaana
Kale waa lagu khasbay, khasab soo fadhiisaa lagu yiri.
Dee wuu isdaba socdaaba, waayo maxaa wadariya waaxid kulmiyey bay Soomaalidu tiraahdaa. Odayaasha hadalkoogii maxaa isla kolkiiba isaga degdeg keenay.
Odayaashood markay hadleen baaba laga sugayeyba isaga xataa.
Markaas maxaa wadariya waaxid kulmiyey bay noqonaysaa. Markaa Gadabuursi waa inay fahmaan si siyaasaddu u socoto. Markuu qof hadlo, qofka kasoo daba hadla amba waa qof beenaynaya amba waa qof rumeeya uun. Hadduu imika
Attentionkiisa laakiin reerkeenu daimana attentionka dadka ma akhriyaan mu.
Ma dareemaan wallaahi, waa garan waaye, waa hor cararaan uun dadka.
Ma dareemaan. Waxbay barteen waa la yidhaahay.
Dhiiqooyin fara
Anu waxaan isiri geed malaha maxay ahayd god hoostii aakhiray wax ku barteen reerkeenu attentionka qofka.
Wallaahi waa beenta maahan, sababtoo ah mataqaanaa waxyaalo waxaa jira iyagu hor cararaan. Iminka maalintii maayirku igaaska la hadlayay si sarbeeban buu u hadlayay oo maxay hedaanayay ogaaska Gadabursiyo siyaasadaha Somaliland baad dhex gashaaye, kaa kale ma dhex galo. Hadalka nuxurkiisu intaabuu ahaa. Way hor carareen.
Haa, waa la hor cararaa.
Kan kale waa kanoo iminka hadalkani way hor carareenoo hadalkani si sarbeeban buu haayoo dee qof qofkiisii la hadlaya unbuu ahaa.
Way is eryanayeen. Haa de Ciise, maxaad u hadasheen? Waa la soo socday oo waa kanoo uu isku dhex qalqalay. Laakiin arrimaha caawa baxarka uu ku galee lagu qabsaday waa maxay haytay arrimaha odayga ee wasiirada soo socda uu leeyahay wasiirada soo socda arrinta ka hadli lahaayo, arrimaha uu iska dhex galay baa lagu qabsaday, ma ogtahay?
Sax.
Marka arrintaas aad buu caawa inaga inoo caawisa arrintaa uu ka hadlay.
Ma aad aad iyo aad, waayo waxay noqonaysaa arrinkii in Somaliland si degdegaba uga hadashaba, arrinkan la kala tuuraba, dhinac loo ridoba.
Hogaankay soo dhufatayba taasa inaga inoo fiican 100%.
Aad iyo aad.
100%.
Marka Gadabuursi waxaan in adeeranu ku darsanayaa dadka berfegarkaa sida maaragtaan qolalka soo furtay nimadeena siyaasadda buunbuuniya, ha sugaan hal qof oo wixii.
Maxay haydaanay si saxa niigu jiheeya. Anagu ka dumar ahaan boqoradaasaan wadanaa, iyadaa noo faahfaahinaysa. Kuwada qanca uuno hor cararkan la hor cararayo, sidanuu yiri kanuu dadkii la buunbuuninayo.
Waa rag oo dhanna Wuu wataa, dumar un maahine, rag oo dhan baa wata iyaguna.
Beste waa isku raacnay. Anu markaan qaybta dumarkaan ka hadlay, qaybta raggowna haddaad isku raacdeen, anu hore anuu yidhi sida BBC diyo waxa loo sugaa VOA-da, intiina waa taa caawa naga dabageysay. Marka haddana ha Gadabuursi hal qofuun ha la sugo, yaana lays hor cararin. Qof walowna markaa wax daawanaysid yara qiyaas, maxaa waxan iyo waxan kulmiya qofkan wejigiisa psychology ahaan yara duldhiga madaxa nambaasha culays ma Sidane.
Aad iyo aad.
Marka inaad arrintaas aanu inagu darsanaya ku socda, waad mahadsantihiin. Waan salaam.
Aad baad u mahadsantahay inaad bal waxaan siinaynaa Axmed Cali baan siinaynaa. Axmed Cali, siyaasi Axmed Cali haynala wadaaga isaguna aragtidiisa iyo bulshadiisa wuxuu gudbinayo.
Dee hadal waxaa dhamaystay abaanduulaha mustar xidigta. Waxba lagu dari maayo, iyadaa inagu matasho wixii say wax u socdaanna waa inii sheegtay. Howluhuna ninkaasina bad buu galay caawa oo isagaa maxay ahayd aan dhexda farta ka qaniinsan rabitaan iyo garasho isaga ka timidayna kumuu hadalee taleefano ka soo dhacayay Jabuuti iyo Etoobiya ahaayeen wuxuu ku hadlay, waana ka qoomeynayaa. Marka innaga waa inugu badisaa.
Sax, aad baad mahadsantahay. Waxaan siinaynaa ninka la yidhahdo Suldaan Cabdirasaaq. Suldaan Cabdirasaaq oo soo dhowow.
Inta salaamaya dhammaantiin. Xidigtan aad baan u salaamaya dhammaan, iyo Filsan iyo Abees iyo muxuu ahaa siyaasi Shirwac iyo dhammaan intaas aanan dhan baan wada salaamaya. Waxaa jira eeltiraw inaad timahana badh baa banaanka lagu xiiraa, badhna gudaha lagu xiiraa. Dee mar walbana halkan xaqiiqda iyo wixii jira dee in reerka waxyaabaha inagu gaarkaan u leenahay in laga sheega maaha. Nimankayna iyagaaba meeg isku qaato inaan maanta hadal haynaba mahayno, dee iyagaaba meeg isku qaato is raadinayo. Dee ballanku siduu ahaa iyo halkay arrintaalina waan ogeyn.
Aad iyo aad.
Laakiin dee dadka media jooga qolaba dee qaarka gololka fuul ku socdo ninba wuxuu doono sheegay way jiraan, iyo dee in xaqiiqda iyo say wax u dhacayeen og. Marka inagu inaan nimankaa meega isku qaatay ee iyagu ballanka qabsaday ee iyagu haddana shaacistay dowladda ahaa inayn hadal qaadno, dee maanta ceebba bay nagu ahayd oo dee inayn hadal qaadin baynu ka dhacnay. Hadaladooda markaad isku dhegeysateen iyagaa meeg isku haystay nimankaa dir laba ka hadlay. Kan kalena dee si u jawaaba layidhi uma jawaabin, isaguna waa kii wadda kala raacay. Dee nin sii socdo aduu dadka sii salaameynayay baan isagana u arkayay oo dee reerkiisii sii daba tegayay. Marka guursi ahaan kalsoonida ayaa aamusnaan tahay waxay muujinaysaa dee waxaynu doonaynay inay noo hirgaleen oo qorshe kale imika soo wataan. Waxay leeyihiin nimankii aynu u tegnobo iyaga aan weydiisano oon qabsanno lugaho aynu idhaahno waa meeshii inagu aynu heshiinayn cidi noo dhexayn aan dhiganno. Qorshahaasay imika soo wataan oo ay caawa ku karkarinayeen baa layidhi Dirdhaba inay Gadaguursiye u yimaadaan oo idhahaan meeshii de xafladdii iniga inagu wareejinay noo dhiga. Dee taana adeer nin adiga nin inantaada aad u dhisayso islaantaada maagay waa nin adiga.
Shaashada garaaca ilmaada reer, shaashada garaaca, shaashada garaaca oo shirqee.
Arrinkan u yimi inoo dhuuman baan leeyahay, ma hadday noola yimaadaan inaan ka yeelna maaha, waxayna marsadaan Gadaguursi sidiisa inaynu ku boorino sidaynu dhulkeena u dhisan lahayn oo aynu wax uga qabsan lahayn ayaananu muhiimadda saari lahay oo dee dhulkeena aanu dhisan lahayn oo hadday qurba joog iyo qolqol joog tahay aynu dhulkeena dhisan lahayn oonu degi lahayn una magaalayn lahayn. Dadka halkaa jooga ee intaa ku calool adayga dee intaa ka badan sii adkaysan maayaan. Waa inaynu xoojinaa oo dadka baadiyaha degan la xooleeya, kuwa kalena sidii aynu foundation Gadaguursi la yidhaha u samayn lahayn oo dadka 10 $1 ama $1 intaan isku geyno malaayiin bay noqon kartaa. Dhalinyartan bilcamalkaana shaqo lagu sameeyo, shaqo abuur looga dhigo, hay'ad joogta dadka uga warhayso hadday raashinkooga iyo quudintoodaba tahay dadka xeebta degan inaan taa awood Doonin lahaa oon dee looga warhayo.
looga warhayo.
Iminka raashinaa Jabuuti ka yimaadaa la yidhi la siiyaa dadka Ciise dee awal daaqsantahay inoo iman jiray. Marka dadkeena Gadaguursiga sidaa inaynu hawsha u galan aanu ciiltiro jeelaan lahaa ama xidigtoo kale inay sameeyaan foundation Gadaguursi la yidhaaho ka shaqeeya danaha ummadda dhulka xeebta degan oon kuwan kale hawshooda qaban. Meesha culaysku inaga haysana waa halkaa. Doorashadana sidaynu uga soo bixi lahayn inagoo dhowr boqol oo kun oo cod haysanaa Dad 10,000 oo cod haysta inaynu ku wada marano xeebta, taana aynu quusgoyna ka shaqayn doonaa haddii aan laydno, oon 13-ka xildhibaan, 11-ka xildhibaan ee Saylac iyo sagaalka xildhibaan ee Lughayaadba aynu wada qaadanay haddii aan laydno, sida Buuram iyo Baki cidbayna lagula marmayn ay tahay kuwa aynan.
Cabdirisaaqow, aan ka shaqayno, Cabdirisaaqow, si aan u samayno waxaan ku idhi xidigta Niciimo Foundation si waa la samayn karaa, oo waxaan ku idhi magaceeda iyo waxaan ku idhi mataqaanaa iyadoo wadata oo loo garab joogsado qurba joogta oo dhan ay waxaan ku idhi sanduuq ay wax ku ridaan, ay tegto, laga shaqeeyo, horumar la sameeyo, la qabanqaabiyo, waa la samayn karaa. Waa la iswada garab istaagi karaa dhammaanna, waa la samaysan karaa, waayo qoomiyad weeye, qoomiyaddina way samayn kartaa.
Waa magac fiican dee, waa sax, waynu Ama dee magacii loo bixiyey Muliyaba Foundation loo sameeyo magac aduu kolley.
Meel kasta Niciimo Foundation. Ama Muliya Foundation inta la yidhahdo.
inaynu arrinkaa samayno Dibadda cid naga iyo gudahaba waxaan daynu isku geyno waxay noqon karaan dhowr milyan oo dollar, ummaddeynana waxtar bay u noqon doonaan oo mashaariicaha la sameeyo sanba laga sameeyaa dee. Marka taasaynu insha Allahu kala shaqaynaynaa, iyadana waynu hawshaasaynu wadaynaa dheer haddii alla idmo.
Hadduu alla yidhahdo, taana ha lagala shaqeeyo, ha la wado iyaduna shuruucda iyo waxaan kuri mataqaanaa iyo waxa looga baahan yahay Somaliland ha kasoo dhammaystirato. Waxaan kuri mataqaanaa Muliya Foundation ha kasoo dhammaystirato. Markay kasoo dhammaystirato, waxaan kuri mataqaanaa akoodadeeda iyo waxeeda waxaan kuri ha lasoo dhigo. Qof kaste oo deeq bixiye ah oo waxaan kuri mataqaanaa qurba jooga iyo qulqul jooga wixii uu ku darsanaya ha ku darsado. Dhalinyarta xeebaha joogta iyo hooyooyinka iyo waxaan kuri maatida tabarucaadka waxaan kuri u baahan in la garab joogsado, laga shaqeeyo, laisgarab istaago, la caawiyo. Hadday ceel noqoto loo qodo, hadday caafimaad noqoto loo sameeyo, hadday waxaan kuri mataqaanaa gargaar kale oo ay noqoto loo qabto, waa la samayn karaa. Waa Gadabursine intaa iyo in ka badanba waa ku filan yahay. Ha la sameeyo, Niciminaha ku dadaasho in ay waxaan kuri certificate-ka la soo baxdo, waxaan kuri Muliya Foundation ay keensato. Waxaan kuri dhammaanna sanaaduuqda waxaan kuri mataqaanaa meel kastoo ay qurba joogta, qulqul joogta ay joogtana waxaan kuri mataqaanaa ay ku ridaan, waxaan kuri mataqaanaa halkaa la dhigo, ay ka shaqeeyaan si bini aadmi waxaan kuri innaga laftigeennu aynu ugu soo jeedsano dhulkeenna iyo sharafkeenna iyo milkaheenna meel kastoo aynu joogno. Waxaan kuri mataqaanaa waanan qaban karnaa. Qof kasta oo bini aadan i waa hal abuur weeyi. Haddii uuna waxaan kuri caqliga uuna wax kale ka qabin, waa hal abuur, waxna waa lala iman karaa, waa la abuuri karaa. In lala yimaado oo wax la sameeyo oo waxaan kuri laysku la garab joogsado waxay ku xidhan tahay iyadoo loo hagar baxo, lagana tago shayga xaasidnimada la yidhaahdo, gunnimada, xaasidnimada, yaa isfaquuqa, kala geynta, isku dirka. Waxaa inta laga tago waa in loo jeesto oo waxaan kuri waxaa lagu dhammaystiri karaa waxaan kuri inta sharciga soo qaadanayso keliya, waxaan kuri mataqaanaa ay waxayd soo qaadanayso keliya ku xidhan tahay. Waxaan kuri Muliya Foundation lasoo dejiyo, waxaan kuri taa waxaan kuri halkaa waa lagu ilaalin karaa. Mid kaloo waxaa jirtay ay lahayd Hibo Maxamed ay lahayd baa jirtay, Hibo Maxamed Hodoon Foundation ay lahayd baa jirtay, oo iyada laftigeeda waxaan kuri mataqaanaa meelo badan ay caawimada gaadhsiisay ummadda Soomaaliyeed oo meelo badan ka qayb qaadatay baa jirtay Hibo Maxamed. Marka waa la samayn karaa in ilmaad erayaal. Marka waana arrin fiican, halala garab joogsado, iyadna certificate-ka hala soo baxdo. Waxaan kuri mataqaanaa waddankeeda certificate-ka ha kala soo baxdo, ha sharciyeysato, ha kala soo baxdo, magaceeda ha u geyso, shahaadadeeda gacanta ha ku soo qaadato, akoodadeedana ha u soo furato, ummaddana ha loo bandhigo, waxaan kuri meel walbana ha la gaadhsiiyo. Cooflow, aad baan kuu salaamaya inaad alqaali soo dhowow.
Waan dhaweeyey, naagtaasaa soo qoraysa xooqo tuure.
Yawno.
Filsan soo qaba huno.
Haa, Filsan.
Colaad baan iin salaamayaa Ceeltiro kowdhe mujaahidiintiina de waa abi degeene. Hadda arrinkaad sheegaysaane foundationku waa wax wanaagsan.
Soomaaligaaga hagaajiso.
Ya.
Maxaa dhacay adeer?
Naagtaabaa soo qoraysaa tiri, anugu waxa ma soo qorin.
Ha, okay.
Qolaad ka hadlaysaa laakiin ku arkay meesha gadabuursinima loo saaran yahay naadeer.
Maxaa dhacay markaa?
Muxuu sameeyey uno?
War qol maalin dhow saarnaa baan arkay.
Muxuu sameeyey?
Aan lahaa.
Horta dhulku gadabuursiga adiga quraata maaha, gadabuursiga oo dhan baa loo sheegayaa. Dhul kaftan ma galo, ciyaarna ma galo, ilmahaagana kuma siin kartin dhul reer ahaan.
Waa run wey.
Haa, hooyadaana kuma siin kartin.
Laga yaabaaye.
Wiil waa la dhalaa, wiil waa la dhalaa ee laakiin dhul lama dhalo.
Qof kalaad laga yaabaa.
Taasaa dhaba.
Maame, qof kalaad igu khalada laga yaabaa, qof kalaad laga yaabaa inaad igu khaladay.
Okay, ku soco naadeer, haddaba ku soco intaa gadabuursiga oo dhan baa u sheegaya.
Arrinkaa qof kalaad igu khaladay kow dheh. Tiimka horta aad baan u wada salaamayaa dhammaantood. Gabadha Naciimo ugu horeyso iyo dee dhalinyarada guud ahaanba Gadabuursi.
Horta nin yahow, iminka waxa ugu horreysa ugu wanaagsan baa waxay tahay in aynu Gadabuursi ahaan meel walba la joogaba ay dhalinyaradu isqoqobkii gudaheenna iyo isku fiirfiirsigii iyo waxyaabihii qurunka ee labadkii naga horreeyey soo baabi'iyey. Horta inaynu hadda aynu kor uga baxnay baad moodaa. Waqtigaana keenay, waqtiga adag wuxuu keenaa ninka adag buu soo saaraa. Marka maanta waynu arkaynay wixii ka dhacay saxaafadda labadaa reer, iyagu una isku jawaabeen. Ninkaa dambena isagoo mirqaansan waynu arkaynay. Dee odayaasha adeeradii si fiican buu ugu jawaabi kari waayo, waa lasoo amray horta oo xilkaaga ilaasha lagu yidhi, wejis wax fiican bay ahayd. Anigu waxa keliya tan soo jeedin lahaa waxay tahay, Naciima in adeer, aad iyo aad baan horta kugu hambalyaynayaa, laakiin nin weyni sida uu wax u ogyahay waxba uma sheegee. Markaa xaggan soo qabsataan tiimkiina inta badan xogogaalka xogta gebigeeda halkan ha keenina oo dusha u nooga yara taataabta. Waa run, annagu dee waxaanu energy noo ahaa warka idinkeedii ka soo baxa. At the same time dad baa inagu dhex jira dareeraha kale oo idin dhegaysanaya, idin duubanaya. Marka wixii inoo gaaray aad u muhiim u ah xagga sare ka taataabta. Isku duubni baanan insha Allah ku gaaraynaa arrinkaa foundationka iyo waxqabadka iyo waxaasoo dhan baanu soo soconnaa, iyo inaanay cid aan Gadabuursi ahayn aanay Saylic iyo xeebaha ka soo bixine. Foosadan haddayna hor taalla aynu iska tuurno, heeryadana aynu iska riixno. Guul baan idiin rajaynayaa, aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad tan kale ee tan foundationka waxaan kuli mataqaanaa Muliya Foundation waa laga shaqayni, waa waxaan kuli waa lagu garab joogsani, waa hedelkeeda iyo midhaheeda iyo inta ay dadaal ugu jirto ee ay gobonimo ugu jirto ee ay waxaan kuli mataqaanaa meel walba u marayso waa la samayni. Muliya Foundation waana laga wada qayb qaadanay dhammaanna dadka waxaan kuli gobta ah ee rag iyo dumarba leh ee waxaan kuli mataqaanaa Gadabuursi, weliba khaasatan dumarku ay u badan yihiin, way ka qayb qaadanayaan. Waxaan kuli mataqaanaa waana la garab joogsanaya, waana laga shaqaynaya. Iyaduna certificatekeeda iyo waxaan kuli mataqaanaa stikaradeeda intay la soo baxdo ha soo bandhigto, ha keensato. Meel dal kaste oo jahliyadda joogto way ugu soo shubaysaa meel kaste, waayo iyada laftigeedu dee mas-uul bay uga tahay waxayla ay ummadda ka soo qaaday ummadda kale wax ugu qabanaysaa ee qolqol joogta ah ee dalkii joogta ee caafimaad u baahan ee tabarucaad u baahan ee hooyada waxaan kuli mataqaanaa umusha ah ee tuulo kasta oo jilicsan, tuulo kasta oo bilaa ceel ah, wax kasta oo waxaan kuli mataqaanaa loo baahan yahay. Marka waa la garab joogsani, waana ay waxay ka shaqaynaysaa waa dhulkeedii iyo ayaheedii iyo mustaqbalkeedii weeyi. Magacna way u tahay, sharafna way u tahay. Marka taa waa laga shaqayn, waa la garab joogsani. Tan kale ay noqotay xogta wada keenina, xog cid wada keentay ma jirto. Xidigtu xogay waxaan kuli nedka iyo muhiimadda waynala wadaagtay sidii waayadii dee aad garanaysaan sagaashamaadkii BBC da loo fadhiisan jiray maqaaxyaha horteeda inta
Ma ku darsadaa?
Mid baa isigu aan ku dhameeyo. Sidaa ay dumarka qurbal joogta iyo qolqol joogta iyo waxaan kuli dadkaasi ay u sugayaan dee iyo xidigta u sugaan. Waana qof dee waxaan kuli mataqaanaa public finger ah oo waxaan kuli dee haddii la yidhahdo dee aaladan social media dee ugu cod dheer. Marka way sugaan afkaaraha iyo ujeedooyinka ay soo qaado, way sugaan, way u sheegtaa saasaa jirta, saasaa jirta, umana qariso. Hadday wax qalloocani jiraan runta u sheegtaa oo waxaan kuli mataqaanaa way kala hadashaa. Marka saasaa waxaan kuli markaa keentay xog bannaanka loo soo saaray maba jirta haba yaraatee. Wixii kale waxaan kuli mataqaanaa gudaheena waynu isnaqaanaa, Gadabursi baynu wadanahay, marka hoos baynu isu waraysanaynaa. Taasi waa taa weeyaan. So ku soco inaad dheemanay.
Inaadan maxay heedaanay, taas waa sax, taas mar waa loo baahnaa booska. Insha Allah maxay heedaanay inuu Ilaahay nala qabto oo maaragtaan iyadana xilka Ilaahay ku asturaan u rajaynayaa. Midaan raba waxay tahay, waxaan u baahannahay dhalinyar gobolka Awdal kasoo jeeda oo jiil yaryar ah oo fanaaniina waa in laga sameeyaa oo maaragtaanay maxay heedaanay hidiyo dhaqankeenii oo kale, ciyaaraheenii maanta dee dadku iska wada qaadqaadanayaan, iyaga u gaar noqdaa, YouTube loo furo amba se haddaan TV leenahay laga soo daayo dhalinyar gobolka u khaas haa, dhalinyar gobolkan u khaasa oo ma aragtaanay waxa soo saara wax moogtahay maanta miidiyaha waa dhalinyarta. Dhalinyarta gobolkan waxaan ku baraarujinayaa ama xidigtaa inaad adaa iiga dhuun daloole markaad meesha joogtid waxaad ku baraarujisaa dhalinyar fanaaniin yaryara, fanaaniin waaweyn oo Soomaaliyeed waan leenahay, kuwaas iyaga dhinacooga hawshooda ha ka wataan, laakiin kuwo kale oo maaragtaane annagana matala heesaha maaragtaane reerkoo kala qaada.
Dheemanay, midaan kuu sheego dheemanay, aad baad horta u mahadsan tahay. Adiga iyo afkaartaasi iyo dhalinyar kaleba way ku jirtaa, boqolaal jeerna waa la isweydiiyey.
Sida Burco oo kale, dhalinyarada Burco ka soo jeeda oo kale ee talentiga leh, abwaanada leh, ee wax walba leh, ee hibadooda iyo waxaan ku dhahaa abuurkoodaba usoo bandhiga, inay usoo bandhigaan. Laakiin Boorama mas baa cunaha kaga duuban. 100 jir Boorama waxaa jooga Isaaqa markhaati u ah yaa jooga Boorama oo carruurtaa yar iyo dadka fankaba waxaan kula la dagaalamaya, sheekh iska dhigaya. Sheekhna maaha, waa burcadiimeed. Maseyrka Gadabursi iyo mustaqbalka Gadabursi ninkii dhabarka kaga joogsaday baa jooga oo aad ula dagaalama. Waa mas cunaha kaga duuban Gadabursi oo la dagaalamaya weeyi. Ilaahayna waa naga qaadi laayahay, dhinacna waa nooga fadhiisan laayahay.
Oo kaalay Diintan eeg ciirtire, diintan xaqa ka aamusaysa ee wuxuu marku maaragtaane xaq yahay reerkooga la dulminayo aamusayo, dulmigii aamusay, maxay u diidayaan dhalinyaro yaroo iyaguna ismaaweelinaya, taariikhna reebaya, jiilka yaryarna maxay hedaanay madadaalo u noqonaya? Waa in runta loo sheegaa.
Ilaahay Baan ugu dhowaanayaa buu leeyahay. Markuu Isaaqa markhaatiga u furayana waxaan ku mataqaanaa erde, Ilaahay baan ugu dhowaanayaa buu leeyahay. Markuu Gadabursiga liidayo, uu waxaan ku aasayo libintooda iyo xuquuqdooda iyo waxaan ku cadaalad darrada haysata, iyadana Ilaahay baan ugu dhowaanayaa buu leeyahay. Marka kuwa Ilaahay faataxada waxaan u maraynaa inuu Ilaahay ummadda ka hor qaado, inuu Ilaahay calaamooyinka muujiyo, ummadda Ilaahay ka hor qaado.
Walaahi may taa ayaana laga yeelin. Maxay hedaane wixii hore dadka awalkii hore moogtahay, haddii xataa la qarinayo xaqooga hoos baa loo dhigi jiray, laakiin maanta waktigii hoos loo dhigay waan dhaafnay. Waktigii waxay ahayd maanta dee babligaa la isugu yimid, adduunkuba maanta dhaladan yar buu yimid oo telefoonkaagaa yar buu adduunkuba wada dhex fadhiyaa. Yaana laga yeelin nin kasta oo maaragtaanay ay ku jirto hibo, gabadh kastay hibo ku jirto. Abwaaniinteenna maanta Soomaalida kale wax u samaynaya, abwaaniinteenna maanta ummadda kale qurxinaya. Dhalinyartan baa u baahan, gobolkan baa u baahan, gobolkan taariikhdiisu way weyn tahay. Dhalinyar maxay heedaanay heesaha reerka afkooga ku heesa, maxay heedaanay ciyaaraha reerka iyagu soo bandhiga, iyagu ismadadaaliya, iyagu maaragtaanay taariikh reeba oo maaragtay diya dhaqankiya aad buu gobolkan ugu baahan yahay. Inaad xidigtahay adiguna maxay heedaanay intaa naga gudbi, waa loo baahan yahay.
Inaadeer mid aan kuu sheego, dad baa hoosta ku niikinaya.
In yar halkaa ma galaa Waryaa ciil tire.
Inaadeer Juulaaliyo, waan ku siin inaadeer qali, hal qodob baan odhanayaa. Dad baa hoosta ku naysinaya, heesa ma aha sidan ma Ilaahay dunidiisuu ku sheegay, aayad qur'aanuu ku sheegay: iclamuu annama alxayaatu dunyaa lacibun walahwu. Aay akhriso suuratu Sabax, xadiis soo akhriso. Adduunyada gebigeeda faanfaan oo dhaldhalaal ah oo waxaan kudhi maal la yskugu faano, awlaad la yskugu faano, nooc walba la yskugu faano. Soo cad garate maaha. Annagu ma lihin waxaan kudhi mataqaanaa heese khasiisnimada qaada ma lihin. Tixda fiican iyo waxaan kudhi mataqaanaa dhaqankayaga iyo milgahayaga waanu qaadaynaa. Aakhirana annagu Ilaahay nala xisaabtamayo Gadabursiyo, qofka la damaanad nagama noqonayo. Ilaahay miyaad nooga noqonaysaan waxaan kudhi mataqaanaa looyar? Waa maya, nama odhan kartaan. Markaa ta heesuhu waa xaaraan, adoo orado wax xaaraan xalaasha raadso. Annagaa samaysanayna fanka iyo hiddaha iyo dhaqanka, annagaa iskale aaman Gadabursi, annagaa samaysanayna. Ilaahay markaa la hor joogsano, ilaahay u tego, dee waxaan kudhi looyar nooga noqo. Kuwiina shaashadda ku niikinayo, orado Ilaahay nagu soo dir.
Reer waliba uu leeyahay, tuulo waliba way leedahay, gobol waliba uu leeyahay, magaalo waliba way leedahay. Iyagaa qurxiya magaalooyinkooga. Imka Xamar haddaad eegto, Hargeysa haddaad eegto, Jabuuti kuwa ka yimaada dhalinyarada meel dad ummaddu iyadaa isqurxisa, ummaddu iyadaa isa soo saarta. Marka anagu ummadda waan haysanaa horta maanta fanaaniin, alxamdulilah, waan ka ciir tirannahay oo dee tan iyo waa beriba dee maanta dadka muuqdaba waa Gadabuursi. Abwaaniintii waxaa naga dhashay filusofigii weynaa. Marka waan leenahay, laakiin jiilkan yaryar maadaama ismadadaalinayaan, waa loo baahan yahay dhalinyaro kaloo madadaalisa dadka yimaada, maxay hedaanay usoo bandhigta heeso, magaaladu ha faxdo. Aniga intaasaan ku darsaday.
Haa, haddaan in yar halkaa ku darsado, waxa weeye waa runta nigo aniga lafteeda waan dareemayay inantaa waxaad moodaa inaan isku fikirnahay.
Jucaylo ku soco.
Way jirtaa oo waxoogaa gaabis baa ka yari jira xagga mataqaanaa magaalada. Xilkaa anaa qaadaya, anigaana samaynaya mataqaanaa kooxo, laba kooxood oo tartama oo dad wanaagsana ay ka soo baxaan insha Allah, oo mataqaanaa ay hufani. Teeda kale dee Ciise Buldhe iyo Sinjiga Samaroon Siciid iyo waa yacni maaragtay qabyaaladuna ma wanaagsana marka ay timaado fanka. Waxa weeye waa inaad creativity la timaadaa, wax yacni mataqaanaaye ama dadka ku cusub ama mataqaanaa oo aan yacni mataqaanaaye qabyaaladaasi. Qabyaaladdu markay qabyaalad joogto way fiican tahay, laakiin marka ay fan iyo waxaa noqoto oo way ku fool xun tahay, runtii aad bay ugu fool xun tahay. Xilkaana qaadaya insha Allah, waad arki doontaan Iminka dee waa halkan, maxaa dhahday, TikTok baan ka wada hadlaynaaye rasmi ahaan baad ii arki doontaa.
Ju Caliyo, ma waddankaad joogtaa inaad ma waddankaad joogtaa mise qurbaad horta ku nooshahay? Qurbaad ku nooshahay saan filayo.
Anigu sideedaba ha qurbaan ku noolay, laakiin iminka Hargeysaan jooga.
Maasha Allah, sax. Oo xidigta maxaad ula kulmi weydaa haddaad Hargeysa joogto?
Waarniyow, de marka hore Booramaaban ku ogaado waan ku imanayaa baan idhe oo inaan la kulmo waan jeclaa. Waa tan caawa dee sheegtay inay haddana Hargeysa joogto oo maan ogeynba.
Sax, aad iyo aad.
Waan se heli.
Haa, waad helaysaa.
Waan raadini.
Inaad raadisad u tagto wey. Haa, taasina waa taa weeye.
Maya, anigu Inantaa runtii waan cabsanahay. I have never seen yacni rag raga oo xiniin yale oo sidaa maanta mataqaanaa ay u halgantay, u halgamay. Wallaahi inaan aragiyo bilaahi tallaahida weligii ma arag. Yani nin soo giirto oo isa soo taaga oo gada buursiya, ama oday ha noqdo ama mataqaana wuxuu doonay ha noqdo.
No, haa, reerkeena juucani maxaa ku dhacay? Ma dhegayso, xadaarad baa lagu daraa, furfurnaan baa lagu daraa, magacmahay ka dhagalaayihiin markay mulliya timaado, iyadoo oo waxaan ku mataqaanaa fariinun idin sida oo waxaan ku idinla wadaagaysa ay soo fadhiisato, xataa libaaxyo kuma tuurtaan. Ma gacmahaad ka dhagalaadihiin? Ma addoomaad tihiin horta? Waxaan ku mataqaanaa ma inaad qabiil jira ahayn?
Horta
Reerka daa, telefoon ku hadlayay. Reerka daa.
War horta anigu libaaxa sida loo
Ya.
Reerka daa. La ima yeedhiyo.
sida loo tuuraba garan maaye.
Banuuna soo qabo, banuuna soo qabo, banuuna soo qabo.
Aawe banuuna? Banuuna maxaa ugu qoranta inaad naagta banuuna maxaa ugu qoran?
Reerka daa. La ima yeedhiyo soo qabo, la ima yeedhiyo ugu qoranayo. Telefoon ku hadlayay.
Eeltirow.
Haa, layma yeedhiyo, soo qabso inaad Haa, inaad waan ku maqlayaa.
May maqlaysaa? Waxaad moodaa inantaasi inay mataqaanaay darbaalkii nasaaraa inay mataqaanaay naga dul qaaday. Dadku haddaad moodaa inay soo duurayaan, runtii soo diirayaan. Iyo alla ilaahay inamada mataqaanaay kale ee ina goray iyo ina awsalawaad iyo allaali iyo adigu Rag nool nool ayaa soo baxay runtii.
rag rag wey.
Dee zaman walibana raggiisuu leeyahay, wakhtigoogii bay yimaadeen, waa fiican yihiin. Waa in la wada garab joogsadaa oo mataqaanaa wixii xaqa ku eedaamaya ee dadka u halgamaya, dalka u halgamaya, in loo duceeyo oo la garab joogsado weeyaan. Taasaa muhiima. Tan kale, xagga kooxda wartaa anaa idinkaga filan, waanan is arki doonaa insha Allah biidnillaahi kariim.
Kugu xilka ayaad qaaday, Ilaaha kula qabta dee.
Aad iyo aad inaad taa waad
Aamiin, aamiin. Kolley dee mataqaanaa farifool ma dhaqdaa layidhi. Dadka halkii jooga waan mataqaanaa ayaan runtii ka talagelini. Waxaa la yidhi tala waa isku geygeyn bay Soomaalidu tiraahdaa. Marka adu insha Allah sidii khayr qabtay Ilaahay, haa, sidii khayr qabtan Ilaahay inooga baryaya.
Haa, ma Ilaahay waa kula qabanaya inaad taasina waxaa kuli mataqaanaa waa muhiim in waxa kuli qof kastaaba doorkiisa iyo meeshuu qaban karo uu qabo, uu qabto, uu u guntado oo dhinac loo wada jeesto. Aad bay u fiican tahay, waa mid qurux badan weeye oo la isxilqaamo. Soo dhawow gobta Awdal.
War waan idin wada salaamaya waxoogaa waaye waqti dambe.
Haye inaadeer, haye, haye.
Ciil tire.
Haye inaadeer.
Walaal waan ku salaamaya, khayr Allah ku siiyo, khayr Allah ku siiyo.
Haye inaadeer qaali. Haye, haye inaadeer qaali, sidoo kale inaadeer qaali.
Dhammaantiinba, dhammaantiinba.
Haye inaadeer, soo dhawow. Gabadha aaway? May tegti ay ugu qornayd gobti, may tegti Filsan Fifi.
Inaadeer.
Hadal baa kugu yaa kugu dhiman.
May, hadal iguma dhamno, laakiin xidigtu markay dhulkaa saaran tahay waxyaalaha privatka kala hadlinayna adeer, su'aalo inamada weydiinina.
Mayde, taasi iyaduba waxaan kuli caqli ay leedahay, taasi cidna weydiin mayse. Waxaan kuli laakiin dee dareen bay la wadaagaysaa dee isagu waxaan kuli idaacadda ay sugayaan maaha oo ma doonayaan inay waxaan kuli mataqaanaa ka waraystaan oo dalkii ma joogto oo halgamaa maaha oo waxaan kuli mataqaanaa gabadha keliya ee waxaan kuli mataqaanaa ku dhiiranaysa ee waxaan kuli ku dhacale ee halkaa joogtay ee ragga la socotay.
Oo adiguna markay kula saaran tahay dadka halkaa joogaad caaysin iska daa.
Dadkee weeyaan?
Intaan ku qabtaan doonay waxaan sirciltira dhulku gaa soo goyn.
Maya, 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 inaad anu fasaxaystaan, inaad anu fasaxaystaan idaacadda cidna ma hor joogsato. Xataa waxaan kuli mataqaanaa shahaadiintu markay la kulmaan way ka baydhaan, dhinac bay uga joogsadaan, ma qabtaan. Marka idaacaddeedana waa fasaxaysato weeye
Anigana ya hambaliya maanta waan guulaystay, anigana ya hambaliyeede iyo hambaliye aniguna maanta waan guulaystay.
Maxaa inaad guuliyo gobonimo guuliyo Guul iyo gobonnimo inaadeer, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo inaadeer.
Ismaaciil Cumar uu soo noqday, Ismaaciil Cumar uu soo noqday.
Ya.
Sida maanta loogu soo baxay haddaad arkaysin, haa.
Ismaaciil ah. Hee.
Waa madaxweynahaygii ma?
Astayfirullah, astayfirullahi alcadiim.
Madaxweynahaygii ma cibtira iga xishoode.
Astayfirullahi alcadiim, ilaahay uga afka ingiliisi shaydaamadu Afka ingiliisi ya akhi, makaan aduma situwaaye baa tahay ya akhi.
Duma reer Jabuuti baa tahay inaadeer. Anii hambaliye, anii hambaliye inaadeer.
Haya, hambalyo, hambalyo, odayga magaciisa ii sheegin.
Inaadeertaa baan ahay aniga iyo hambaliye.
Odaygun magaciisa ii sheegin. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ismaaciil Cumar Geele, madaxweyne EOG weeyaan, maxaa kaa khaldan?
Haa.
Adi maxaad isku haysiin inaadeer? Waxba iskuma haysiin.
Allah ku daayo, Allah ku daayo, Allah ku daayo.
Aamiin. Aamiin, ilaa cimri dheer iyo caafimaad.
Haa ya akhi, EOG baa tahay ma?
Haa, EOG baan nahay.
Okay ya.
Ciirtira ana ducada igu dar.
Adna maad guulaysatay?
Dhaqanayo waan sugi
Inuu Ilaahay naga rido.
Maxaa tiri habaryar?
Maxaa tiri?
Iga qoslisay wallaahi Filsan. Waa Jabuuti ma.
Xidigtii soo booday.
Haa wallaahi, wejigan dhaqanayo iga qoslisiiso. Waxay tiri anigana maanta waan faraxsanayaa malay. Horta Ismaaciil waa la jiro intuu reerkiis ka soo jeediyey Ciiltiro. Uu reerkii xeer ku jiheeyey. Waa ninka keligii intuu baarlamaanka soo fadhiisiiyey yidhi waxaan furayaa dastuur baan furay. Midda kale, imika war baan kuu hayaa de, isaga hadduu ka imika khalaas ay ka dhammaato, inantiisa ayaa xilka qabanaysa. Ma ogtahay inantiisa uu qabo kii ii sheeg Soomaaliya jooga qabo, inantiisaa qabanaysa hadda.
Haa, Saadiq John, Saadiq John.
Saadiq John islaantiisaa qabanaysa hadda xilka, soo ma ogid?
Waa free tire, waa free tire, ha qabato.
Iminka iyadu ku wareysaa markuu u qabto uu 2 sano meelaha hadduu Ilaahay sii daayo, haddii kale iyada ayaa maxay haytay, hadduu xataa dhinto iyo hadduu nool yahay iyadaa qabanaysa, ma ogtahay? Waa odayga.
Edo.
Taa hawdhi.
Edo, dhegaystaan kaa dhexgal edo.
Aado.
Qofku waa intuu reer Jabuuti noqdaa. Gabadhu reer Jabuuti may tahay?
Reer Jabuuti may tahay waa maxay? Haa, xataa waxa qaban kara la ansixiyey qof laba baasaboor sita. Berigii hore lama ogolayn xeerka. Iminka inta qodobe la ansixiyey waa qof laba baasaboor sita iyo
May sidan waa laba baasaboor sharci kala wadan kala soo dhiganaya weyaan.
May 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 Qofku waa inuu berigii hore waxay ahayd qofku inuuna sidan, laakiin hadda waa la ansixiyey inuu sito.
May, waa sida kale edo.
Mayado may.
Wallah waa sida kale edo, anaa akhristee. Iminka ninka la soo dhiganaya isaga buu yidhi waxaa la bedelay qofka maanta isaga la soo dhiganaya waa in 6 sano intuu dalka joogo uu sharci kalena lahayn.
Edo, midda kale Okay, laakiin hadda inantiisaa qabanaysaa.
Waxay u leeyihiin inantiisaa qabanaysa, maad garanaysaa edo? Awal waxay ahayd kumay qornayn madaxweynaha nin iyo naag, kumay kala qornayn dastuurka. Maanta laakiin qof kastoo yaa qaban kara. Kursiga qaranka.
Berigii hore kuma jirin inay gabdho qabanayaan, soo maaha?
Haa, kuma jirin. Haa, gabadh way noqon kartaa maanta madaxweyne Jabuuti.
Hadda way noqon kartaa. Bal ka war.
Markay maqlaan gabadh iyo markayba la duuleen oo yidhahdeen inantiisu u dhiibaya.
May, edda waxaa jirta siyaasad kale ogeyn oo hadda maxay ta la isku haysto, waayo Qadri waxay rabtay inankeeda in u dhiibto kale ee canfarka, inankeeduna de waa canfar buu noqonayaa oo markaa waa laysku dhacayaa meeshii, moogtahay? Kadib waxaa laga Haa.
Xaq baynu lahayn.
Meme, xaq bay u leeyihin, xaq bay u leeyihin, meme, xaq bay u leeyihin qof kasta reer
Canfar buu noqonayaa baa layidhi, oo dee wuu ka baxayaa meeshii Ciisaha, laakiin inantiisa ayaa Ciise inantiisaa qabanaysa, ma garata? Wallaahi
Waa baraha bulshada waxay dadku ku sheekeeyaan, laakiin canfar iyo cidday doontaa noqoto, qof kastaa madaxweyne noqon karaa dastuurka.
Kasta ma noqon karee.
Laakiin iminka inantiisa iyo inankii inanka kale ee Khatra dhashay midkaa qabanaya hadday isagaba tiisii noqoto? Ilaahay hadaaye.
Dee ninkii caqli leh siyaasad ku hanan kara dee.
Horta meeshu boqortooyo maaha. Meeshu maaha boqortooyo ama sida ugaaskeenoo kale maaha. Waa qof intuu soo dhigtaa weeyaan. Waxa weeyaan tan ay sheegayaan inantiisa kuu sheegayaan, matalan qadar hadduu yimaado Maraykanka oo kale, ninka ciidanka ugu sarreeyaa qabsada maanta hadduu Donald Trump dhinto. Sidan oo kalena maanta hadday tiisiisa Ilaahay kama dhiga ay noqoto, odayga canfariga dilayta la yidhahdaa qabanaya iyo dadku lahaayeen saabay lahaayeen dani dastuurka.
Dilayta waa madaxweyne ku-xigeenka, sax?
Meyi waa gudoomiyaha maxkamadda guud.
Aywa, baarlamaanku haystaa.
Waa gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiyaha baarlamaanka.
Baarlamaanku
Gudoomiyaha baarlamaanka.
Haa.
Oo yaa madaxweyne ku-xigeen waa markaa?
Oday ina kaloo canfari, oday kaloo canfari.
Oo Canfarta madaxweyne ku-xigeenna way yihiin, baarlamaankana way haystaan.
Haa, markii hore Soomaali baa fadhin jiraan malaya beri.
Oo Canfartu awood bay ku leeyihiin. Mey Dileyti, Maxamed Dileyti waa madaxweyne ku-xigeen arman maqli jiray beryihii hore xataa.
Berigii hore u haan jiray beri hore.
Uu ahaa, waa tii laga qaaday, ku kale loo dhiibay. Oday yaroo kale loo dhiibay oo gabadh waxaan ku reerkaa qabaysa.
Kaamil.
Cabdiqaadir Kaamil baa la dhahaa.
Oo Canfaruna.
Aa, waa Canfar.
Oo labada aqalee sare iyaga haysta imika, labada madaxweynaha ku-xigeenka iyo baarlamanka.
Aa.
Iyo meelo badan oo kale, haa, iyo wasaaradda badan oo ay haystaan.
Wasaaradaha eegaaba iyagaa haystaba.
Waxaa horta waxaa Jabuuti kama shaqeyso, ABC waxaa ka sheekeynaysin kama shaqeyso. Waa lasoo baarlamanka.
Filsane, eeda waa wasiirkii nahla laga wadaa.
Waa wasiirka calashaan sare.
Kale, haa.
Sidee ku yahay Jabuuti?
Waxa weeyaan wasiirka calashaan iminka wasiirka arrimaha dibadoo kale, arrimaha gudahoo kale, baarlamaanka oo kale waa eeda moogtahay, waa wasiirada dee eedoo dhan. B baa jirta.
Waa lasoo maraa de, cid kastaa soo martay.
Haa, de wasiiradu way kala sarreeyaan, iyagoo wasiirre ah bay haddana kala sarreeyaan dee oo kala maxay tahay baawar weyn yihiin.
Ay kala baawar weyn, haa, sax.
Edo B iyo C bay kala B iyo A iyo B iyo C bay kala leeyihiin wasiiradu.
Sax, haa, qaar baa iska haybaraya wasaarada yaroo caata iska jira oo waxaan
Qaar baa yacni iska de wasiirada wasaaradaha yaryar oo kale.
Kasamaroonka oo kaleba waa biyaha, waa see.
Labuu haystaa de, dhegeystaan kuu sheegay.
May beera iyo biyo iyo wax ku haysta.
A B waxaa maaha dhegeystaan ii sheegay, xildhibaanka Kasamaroonku wuxuu isku haystaa laba waasaradood oo laba ragay ku kala fadhin jireen.
Dee waa labaduba waa ee Filsan, sababta dheh waa C baan, waa E baan ujeedaa.
De cid kastaa tegta halkaa, mar hore Canfari baa joogaya, saamaad u garanaysaa?
Haye.
Inaadan Filsan yaro dhegeyso.
Qabiilka lama eego, cid kastaa
Wasaaradda dhegeyso, kan meesha jooga ee Maxamed Soomaali la yidhaahdo, beerahana haysta, kii yidhi munahayn diimiskan ka samaynayaa, waxaan kuli macdan qaaliya ka soo saarayaan ka samaynaya yidhi munahayn.
Hada waa siyaasadiisii, maxaad ka rabtaa?
Dee beer loo dhiibay ma jirta Jabuuti, ba beerale marka inaad maxaa dadka been looga iibinaya?
Marka ay dhegeyso, baarlamanka mise xildhibaan bay ku leeyihiin Jabuuti Canfartu?
Ya.
Mise xildhibaan bay ku leeyihiin?
Maalmay sheegi jireen, ma garanayo maalmo dadkan baa sheegay Jabuuti awal lama tirin jirin dadka.
Wallaahi.
Macaaridkaa tiriya. Anu Samaroonkaba imikaa maqan berigoobaa.
Intii hore maxaa bay?
30 baan u maleeyaa inay yihiin.
Lama doondoonadii Jabuuti marka waxaa la jooga.
Ma Canfartaa 30 ku leh? Mise xildhibaan horta weeyaan Jabuuti? Horta waa mise xildhibaan Jabuuti total?
Waa 60 baan u malaynayaa mise 61.
Kobigeeduba?
Haa.
Ma dowladda dhan ba 60-a?
Saasay noqonaysaa. Canfartu 30 bay leedahay.
65.
Ciisana 31 baan u maleeyaa. 66 baa lasoo qoray wakaas iyaga hadda iyagu.
Maya, sidaad sheegaysid maa, Canfartu way ka badan tahay Soomaalida.
Maya, Canfartu Soomaalida xabad yar
Ciisaha way ka badan tahay, Ciisaha way ka badan tahay Canfarta.
Maya, eeg.
Ciisaha xabad
Eeg, markay 65 tahay ay 30 Canfartu leeyihiin, Soomaalidii kale iyo Ciise maxaa usoo hadhay?
Intaa kale usoo haraysa.
Maya, berigii horta baarlamaanka la qaybinaya, Cumar Agoon baa qaybinaya la yidhi, ninkii Cumar Agoona reer baa qaybinayay. Deetana markaas marka Canfarna bar la siiyey, Ciisena barhkiisii qaatay, isaga uu la soo haray waxoogay waxa mataqaanaa ku filan.
Waxaan Yak dadka tiktokyada duuriyey yak waxaa ma jirteen adeer Tiro.
Way jirtaa inaa sidee u jiri waa taariikhda.
May, dadkan dad saaxiibay haayeen oo eeg, waan ka kuraasi badnayn berigii hore.
Odayaashu waa
Kolka Madaxweynihii hore iyo kan isku mid maaha.
Miyaan ka kuraasi badnayn? Miyaan ka kuraasi badnayn? Miyaan ka kuraasi badnayn?
Kaale, Carabta ma wasiir bay ku leeyihiin?
Inta maanta haysanade.
Laba wasiir bay leeyihiin xidiga Carabtu.
Misay leeyihiin?
Laba oo Isaaqu labay leeyihiin, afar. Halkaa ma iga haysaa?
Okay.
Iyo dee kan gada buursiya labu isku hayaa la yiri, waa lixdaas.
Haa, laba kur laba wuxuu isku hayaa wasaarad.
Lix maaha.
Waa laba isku hayaa.
Lixdaas ay reeraha kale leeyihiin, inta kalena Canfar iyo Ciisaa kala qaybtama.
Eeg, iminka 30-kii markay Canfartu 30 qaataan, laba Canfara iyo laba Samaroona iyo laba waa lix. Maxaa usoo hadhaya Ciise? Dhowr iyo 20.
May, waa xabad xabad baan u maleeyaa xildhibaanadu, wasiirada unbaa labee.
Carabta.
Xildhibaanadan jeedaa, xildhibaanada maya, inagu laba armaan ku leenahay, inanba habar adana ku jirta be.
Waa ina taas unbaan jeclahay unaanu.
Wallaahi.
Ahaayeen mid baa.
Xildhibaanadu waa xabad xabad baa maqlay.
Innaga may, way ka badnayn, saddex bay hayn jireen mise labay hayn jireen?
Horta mid baan garanaya, inanta bahabar adaman garanaya.
Saddex wey.
Xildhibaanada.
Saddex bay ahaayeen xildhibaanadu dibiteedu.
Dee waa la cunay intii kale.
Saddex bay Gadabuursi ku leeyihiin.
Saddexaad iminka wataa gabadhaasa soo qortay Jibutiyaanka, labay tiri, waa labo, waa laba xildhibaan, laba Jibutiye wey.
May, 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 dibiteed waa saddex.
No, Waa laba.
May, may, waa saddex, anaa kuu sheegaya: xabad Makaahiil, xabad Cabar Canfaan iyo xabad Maxad Case weyn. Mar kasta saa ku gelin.
Oo ma saddexda reerba iyaguna noo kala fadhiisiiyeen?
Saddexda heer reer weyn baarlamanka.
Saddexdan horta maa la ololiyaba.
Okay, waaye waa saddex. Ciise Isaaquna mise leeyihiin?
Anuu waxaan garanaya inantii Jibraacin.
Shukri baa noo sheegay Shukri.
Ciiltirow, waagii hore saasay ahayd, laakiin imika xildhibaanada imika taagan waa laba, waa gabadh Bahabaraadana iyo gabadh maxay Jibraacina weeyaan, saddex maaha, awal bay saddexeed.
Ma dee Dibitee baan leenahay imika?
Haa, waa deux députés maintenant.
Wallaahi. Kuwa baan u ogaade.
Markii dhaweyd Haa, markii mondaagii dhawey soo noqday, xilalka dib loo kala sameynayey, laba maxay ahayd loo igmaday, labaduna waxay ahaayeen gabadh Bahabaraadana iyo gabadh Jibraacina. That's it. Imika waa laba xildhibaan waxaa Jabuuti jooga iyo kursigaa sare.
Isaaquna waa
Isaaq way badan yihiin dee, Isaaq ku badan yihiin, afar mise saddex, iyaguna afar amba saddex weeyaan.
Waa reerka dulliga daawo meel kasta.
Horta dhegeysta, waxbaan nii sheegayaaye. Waxa weeyaan, dhegeyso, odayga Cusmaan Guule maalintii dhaweed, odayga koofiyadda sita ma aragtay? Ag fadhiya Dilaytay iyo Ismaaciil Cumar miiska dusheeda, saan debutede Cusmaan Guule waan anaaba garanaya oo tuqaa baan leenahay. Odayga ma Ciisa ka dawaangeliseen?
Maanu adigaa dibitee ma maqala, waxaa maqlay baarlamaanku ku xiga.
Anaa garanaya odayga dee Waa kuwa Facebook oo dhan baa lagu caaya, maad arkin?
Baarlamaanku ku xigaa dee, ee gudoomiyaha baarlamaanku ku xigaa baa la yiri odaygu. Dilaytu ku xigaa mise dilaytu ka sarreeyaa, waa labadaa mid.
Ha, Sulamaan Bille ha. Waan garanaya, laakiin wuxuu yahay ma garanay, baarlamankuu joogaa.
Baarlamaankuu joogaaye, maaha xildhibaan baa maqlay.
De tirada Gadabuursiga u muuqalaya hadda odayga sama garanaysa.
Okay, waxaan jeedaa Carabtuna mana xildhibaan ku lahayn?
Way ku leeyihiin.
Laba hablood ma horta ma laba hablood ba?
Mee wasiiradaa labaa ilaa kii xildhibaanada ma garanayo hunu. Wasiiradaa maqlay inay laba yihiin.
San député Fatma Cali, ah, san député odayga Jibriil.
Okay, Gadabuursina saddex, Isaaqna saddex. Ah, maya, eeg, Gadabuursi labo, Isaaqna saddex, shan. Okay, waxaas Carabtiina Carabta.
Gadabuursi laba ma haydo, waa saddex.
Carabta hal weeye. Carabta waa hal.
Carabtuna waa imisa?
Hal xabay
Telefisan Google-ka ka eeg, saasaad ku xaqiijin kartaabe, naadir.
Hal xabay leedahay Carabta.
Anigu waan Shuguri hadday labada hablood sheegtay, odayga anuu anaa garanaya.
Mee odaygu baarlamaanku ku jira, anaa kuu huba.
Odaygu daaruu Baarlamaanka wax ka yahay.
Maayo, inan baa soo qortay. Waa odayga la caayaya madarkin Facebook oo dhan bay ka caayaysaa.
Odaygii lahaa dhalinyaradii tiktokerka ka lahaa meesha noo shida.
Iyo Dastuurka markii la bedelay, iminka la bedelayay, odaygii hadlay koofiyaddiisa.
May odaygaasi xildhibaan maa, laakiin baarlamaanku ku jiraa baa maqlay. Uu ka sarreeya xildhibaan. Uu ka sarreeya Google gareeya.
Waa maxay magaciisu? Magaciisu waa maxay? Anaa soo sheegay.
Ma odayga?
Ha.
Wallaahi garan maayo. Waxaad tiraahdaa uun dibteeyada samro, dibteeyada marka uu kuu soo baxayaane waa imisa dhe?
Maya, maxaa?
Xildhibaanka dibiti la yidhaahaa.
Xildhibaanka dibtee baa la yidhaahdaa.
Wasiirkana?
Wasiirka waxaa la yidhaahdaa minister.
Maya, ministerka waa madaxweynihii.
Mee waa president, madaxweynuhu.
Ah, ministerna afku ahaa, af kalu ahaa
Waa afkii qalaade faranjigii, waa afkii Ismaaciil Margele Faransiiska.
Ah. Okay, ministerna waxa weeyaan wasiirada.
Waa Wasiirka.
Ah. Wallahi bilaa.
Presidaankuna waa madaxweynaha.
Okay.
Waa inaad Faransiis barato.
Oo mise wasiir weeyaan markaa?
Wasiiradu maaha mooyi, waxaan malanaya waa dhowr iyo toban bar malanaya.
Anigu waa 60, 61, 2.